Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacala alihi wasaxbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqo qaran iyo mid oo shaqo u hayaa qarankuma loo ka waa isku mid. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay u horeeyaan marti sharafta golayaasha dowladda inagala jooga, ururada bulshada, ka qaybgalayaasha, hablaha, inamada iyo cid kasta oo inagala soo qayb gashay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar labaadna waa salaamantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddada kulankan aynu u nimid keliya annaga waxaa shaqadoon marka la yidhahdo inta badanna laguma baran arrimaha la xidhiidha haweenka iyo activistkooga, laakiin markaanu aragnay inay tahay arrin muhiima in qayb laga noqdo dadaalka dumarka, haweenkeenna oo qayb kasta bulshada ka mida role ku leh, waxaanu isgarab taagnay ururka Hiil Haween inaanu kala shaqayno wixii horumare ay wadaan ee ku taagan in dumarku uu horey u socdo. Runtiina kulankeena caawa wuxuu daaranaa uun doorashooyinkii dhowaan dhacay. Habluhu dadaal badan bay sameeyeen, guulo iyo guuldarrana way jireen. Inaynu bogaadinno waxyaabihii u qabsoomay oo ma jiraan cid dhacday oo aynu idhaaho maanta waxaa la yidhaha xildhibaanadaasaa dhacay ama dumarkaasaa dhacay ama, laakiin waa tartankii waa la kala hadhay, cidna way inoo soo baxday, cidna may soo bixin. Marka guul bay gaadheen, meel wanaagsan bay gaadheen, taa inaynu bogaadinno. Waayo maanta sideed iyo doorashooyinka 28 dumaraa ka qayb qaatay, number ka midana wuu soo baxa. Marka waa dadaal badan, dabar badan bay jebiyeen. Marka taa inaynu bogaadinno waa mid. Ta labaadna waxa weeye dee dadaal baa u dhiman badan. Waxay galeen safar bilow ah. Safarkaa bilowgaayna inaanu noqonun xagga caqabadaha un laga eegin, laakiin aynu eegno maxaynu ka baranay, dumarku maxay ka barteen, caqabadaha ku yimi maxay ahayn, waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan oo ku dhaqaaqaan. Caqabadaha ugu adkaaya aynu arkayna waxay ahaayeen arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha. Berigii hore waxaa la ohan jiray waa dhaqanka odayaashaan ogolayn oo xisbiyadaan ogolayn, laakiin taa waynu ogaano, xisbiyadiina way aqbaleen, dadkiina waa u codeeyeen, laakiin waxaynuu muuqanay waxayan arrimo la xidhiidha dhanka dhaqaalaha oo aanay dee ninka tartamaya inta badan dhaqaale uu leeyahay kuma tartamayno, miduu shaxaado, miduu wax si kale wax uga qaado, dhaqaale uu si ku ururiyey unbuu ku samaynaya. Laakiin dumarka xishoodkii baa ku ladhanoo dee gabadhu intay halkaas soo taagto ma odhanayso waxii dhib, tartan baan ku jiraaye. Marka taasi waxay ahayd wax caqabadii inoo muuqanaysay una baahan in maxaa la yidhahdaa arrimaha dhaqaalaha dumarku kor u kacaan si ay caqabadaana uga gudbaan. Waxaan isleeyahay laba shaqo unbaa yaalla iminka. Shaqo waxay u taallaa hablaha, shaqo labaadna waxay u taallaa xildhibaanadeenna cusub. Shaqada hablaha u yaalla waxay tahay dee inay meel gaadhaan oo guul gaadhaan waxay u baahan tahay dadaal iyo dulqaad, oo dunidu cid kasta halgan bay usoo gashay. Dumarka adduunka joogo dhan halgan bay usoo galeen. Kuwii Sacuudiga maanta iminka loo ogolaaday inay gaadhayaasha wadaan. Marka qoloba meel bay dagaalka kaga jirtaa. Marka inay dadaal badan sameeyaan. Mid waynu ognahayoo codka ugu badan dumar baa dhiibtay, codka ugu yarna dumar baa helay. Horta bal habluhu inay wax isu oggolaadaan. Iminka waynu ogaano reernima ma shaqayn, tusaalayaal badan baynu haynaa reernimadii inaanay shaqayn. Laakiin anigu arrin baan arkayoo shan dumaraan waxay weydiiyey cidday u codeeyeen. Shantuba waxay u codeeyeen rag aan ahayn kuwa reerahooda ah, rag kale u codeeyeen. That means reernimadii ma shaqayn. Laakiin waxa isweydiinta leh, hablahaasi maxay dumarkii ugu codeyn waayeen ee rag ugu codeeyeen? Ta ay u baahan yihiin habluhu inay dabagal ku sameeyaan waa taa, inay dumarku ogaadaan awooddii ugu badnayd iyagaa leh, codkii iyagaa leh, iyagu maxay isu soo saari waayeen? Marka laga yimaado dowladda iyo xisbiyada iyo odayaashii halkan la yska dhigo, codkooga keliya ku badan. Marka waxaan odhan lahaa doorashadani tagtee ta dambe ee madaxweynaha, haddii ay dumarku halkaa u baxaan oo meel isugu baxaan oo isdhaarsadaan oo yidhahdaan ninka noo ogol 30% golaha wasiirada ayaanu codkayaga siinaynaa, anugu waxaan qabaa inay soo baxayaan oo bannaanka imaanayaan. Laakiin haddii ay sugaan un in wax la siiyo, meel ma gaadhayaan. Golayaasha iminka inoo soo baxee Baarlamaanka iyagana shaqo badan baa u taallo oo inaanay dee golihii hore oo kale halkiisii fadhiisane, iyaguna dadaal badan ka galaan hawsha oo dee fasiiruu fil ardi, ay dunida maraan oo war caqabadan dunida kale se wax uga qabata, dumarka sidee meel loo soo gaadhsiiyey, inay dunida maraan oo bal eegaan dunidu siday arrinka wax uga qabatay. Tusaale waxa ugu filan waddankan Somaliland ay isku da'da yihiin ee Ruwanda. 91 intii ka horreysay dumarka waxna lama weydiin jiray, xitaa shaqadaa dhib ku ahayd. Iminkana waa waddanka koowaad ee adduunka oo dhan halbeeg u ah oo boqolkiiba dhowr iyo 60 ay baarlamaanka dumar yihiin. Waddanka dastuurkiisa lagu daray dumarku inay ka mid noqdaan. 30% baa loo xidhay golayaashoo dhan ee koota loogu xidhay. 30%kii kumay qancin oo may odhan 30-gaa laynoo oggolaaday aynu ku koobnaano, double bay ka dhigno, boqolkiiba dhowr iyo 60 bay gaadhsiiyeen. Hankooda halkaa gaadhsiiyey. Marka wuxuun haddii la bilaabo oo dumarkuna kaalintooda ka galaan, golayaasha cusubna ay pressure saaraan, codkoodana ay ku gorgortamaan, anugu waxaan qabaa meel ayay gaadhayaan. Waadna salaamantii. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.